Kadib maanta wixii ka dhacay baarlamaanka Soomaaliya, xubnaha baarlamaanka way caroodeen, waxayna diyaarinayaan mooshin culus oo xilka ay uga qaadayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Guddoomiye Aadan Madoobe. Warkii hore war waa soo dhaafay in maalin walba golaha dhexdiisa aanu isku dagaalno. Waxaa sabab u ahaa la yidhi Xasan Sheekh waan xilka ka tuuraynaa ama Aadan Madoobe midkood. Baarlamaanka maanta wixii ka dhacay waxaa warweyn ka soo saaray Madaxweyne Sheekh Shariif. Bal horta aan dib kuu xusuusiyo maanta maxaa ka dhahay golaha shacabka xarunta ay ku shiraan ee Villa Hargeysa. Kulan wada jira oo ay lahaayeen labada gole ee baarlamaanka, 40 xildhibaan ayaa horey loo ganaaxay. Maantana kuwo kale ayaa banaanka darbo loogu bixiyey oo ciidan ayaa loo adeegsaday iyo awood military. Waxaan ku hayaa qayb ka mida maanta wixii dhacay, hordhacooda iyo kadabategii caawa iyo tallaabooyinka ay damacsan yihiin xildhibaanadu. Balila daawo.
Xasan ha la iska qabto, innakoo Ilaahayna cuskanana oon ummadda u kala eexanay. Marka maanta waxa baarlamaanka ka socday een dhex tegay een arkay waxa weeyaan wixii qarankii dumiyey waayo haddii
Maanta loo diiday golihii shacabka inay tagaan, taasoo ah kutumasho xaq dastuuri ah. Saxaafaddu waxay xaq u leeyihin inay tabiyaan howlaha golaha shacabka. Sidaas ayuuna xoroosaadkeena qabaa, sharciga saxaafaddana uu qabaa. Labadiiba maanta waa lagu tunta. Horta aad iyo aad aan kaga tacsiyeynaynaa runtii in la iin diiday golihii shacabka maanta inaad warkiisa aada tabisaan. Midda labaad, anigii saaxiibaday xildhibaanada qaar kamid a saaka israacnay, waxaan marnay ilaa iyo sagaal isbaaro ama checkpoints oonan amni loogu daneynayn, laakiin lagu fatashayey xildhibaano la baarayo kaararkooda, la leeyahay golaha baarlamaanka ma tegi kartaan, oo la sheegay inuu guddoonka si maaragtay ku takrifal ah oo u ganaaxay iyo kuwa aan la ganaax intaba ee jidka laga celiyo. Waxaa kaloo ayaan daraa markaan golihii tagnay inaan u tagnay booliska horgadaaman.
Waa hagaag. Haddaba dhacdadaasi maanta baarlamaanka kadib, xildhibaanadu waxay diyaariyeen mooshin, qayladhaantii ugu cuslayd ayaana ka soo yeertay. Haddaba maxay xildhibaanadu tabashaa oo ay qabaan? Mooshinkanna maxaa ka jira? Ilaa iyo hadda tirada xildhibaano ee saxiixday waa imisa? Yaa ka qabanayo haddiiba Guddoomiye Aadan Madoobe isagoo kursigiisu u baqayo? Waayo cidda qabanaysa mooshinka? Madaxweyne Xasan Maxamuud miyaa la majaxaabinayaa? Xildhibaanadan qayladhaan ay ku muujiyeen iyo kahor imaadkooda waan eegeynaa. Guddoomiyaha golaha shacabka wuxuu qaaday tallaabo ugu sii daraysa xiisadda xilligan taagan. Maxay tahay tallaabadaas? Madaxweyne Sheekh Shariif warka uu ka soo saaray dhacdadii maanta ee ceebta ku ahayd qarannimada Soomaaliya, in baarlamaanku maalinkii labaad oo xidhiidha, maalinkii hore gabadha halkaas loogu gacan qaaday oo lagu dhaawacay, waxay ahayd Canab Xareed. Maantana mar kale haweeney kale oo baarlamaanka ka tirsan ayaa baarlamaanka dhexdiisa askari ugu gacan qaaday, taas oo xiisada sii horisay. Waxaa la arkayay xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo mudanayaal kale oo baarlamaan oo maanta qaab awooda isku daya inay ku hor istaagaan, laakiin awood laftirkooda loo sheeganayay. Wixii dhacay oo dhan ayaa soo koobaya. Saaxiib, soo dhawo. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, channelkan aad kusoo biirto, subscribe-na aad soo tiraahdo. Waa mahadsan tahay. Mowduuceena waxaan ku bilaabayaa maanta, sidii aada ogeydeenba, waxaa dhacay kulan aan caadi ahayn oo baarlamaanku lahaa oo buuq iyo sawaxan iyo fowdo kusoo idlaaday. Laakiin markii kulankaasi uu soo dhammaaday, waxaa dhacay in xildhibaanadu ay isku laabtaan. Maxaa xooggeena iyo awooddeena naga qariibay, yidhahdeen. Xasanka maalin walba aan ka cabanayno miyaanu ahayn kii aan dooranay? Miyaanu annaga xil ka qaadi karin? Waa la iswaraystay, dib ayaana la isugu noqday. Qaar ka mid a xildhibaanada mucaaradka ayaa jir jaraa'id ku qabtay Muqdisho, iyaga oo qayladhaan afka furtay, waxaana sidoo kale si adag ay uga falceliyeen arrintii maanta ka dhacday xarunta baarlamaanka, kadib guddoonka sare oo sheegay in xubnaha labada gole ay ka doodeen wax ka beddelka cutubka afaraad ee dastuurka kumeelgaarka ah. Baarlamaankii intii aada ogeydeen maanta ka dhacday oo aan wax shaqo ah la qaban, sida xildhibaanadu sheegeen, Guddoomiye Aadan Madoobe wuxuu soo qoray in maanta laga dooday, doodba ay dhacday, shaqadana sidii loogu talagalay ay u socotay. Ninkii buuqay asay u taalla baa layidhi. Xildhibaanadan waxay beeniyeen in warkaasi uu yahay waxba kama jiraan, waxaana ay sheegeen in maanta aan wax dastuura laga wada xaajoon sida ay ku doodeen. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ahna hogaamiyaha xisbiga Wadajir, ayaa waxa uu sheegay in wixii maanta dhacay ay kala qaybinayaan dalka iyo dadka. Maanta dastuur aan laga wada xaajoonin dadkii lagu kala qaybiyey oo aan markaasi wax dan ah laga gelin ama wax dooda laga gelin, in maanta la yidhaahdo waa doodnay waxay muujinaysaa been abuur. Halkii ugu xumeed ayuuna baarlamaanku marayaa, buu yidhi.
Hogaamiyahan mucaaradka ee aan mowqifkiisu isbadbedelin ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaa kale uu kusii daray: "Saaka waxaan sii marnay sagaal isbaaro. Tani dowlad waa ka dhammaatay, dowladnimo waa ka dhammaatay. Awood ciidan oo dastuur lagu ilaalinayo waxa ka dhalanaya wax aan ku tilmaamo lama yaqaan," ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dhankiisa, Senator Cabdi Ismaaciil Samatar oo isna hadalka qaatay ayaa ku baaqay in laga hortago damaca Madaxweyne Xasan Maxamuud oo uu ku eedeeyey inuu dalka ku wado halis aada u weyn. "Xasan ha la iska qabto, dalka halis ayuu ku wadaa. Siyaad Barraa wax laga sheegaa, isagaa ka daran. Wixii maanta dhacay waa wax qarankeenna duminaya," ayuu yidhi Senator Cabdi Ismaaciil Samatar oo mudanayaasha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan, ahna aqoon-yahan Soomaaliyeed. Arrimahan ayaa ku soo aadaya xilli weli xildhibaanada diidan dastuurka ay buuq iyo fowdo ka wadaan golaha dhexdiisa, waxaana maanta xarunta la geeyey ciidamo dheeraada oo booliisa si dhaqdhaqaaqa loo xakameeyo. Maxaan ku idhahdaa, kursi kasta uu xildhibaanka ama mudanaha leeyahay oo uu ku fadhiisanayo waxaa la ag qotomiyey askari. Xitaa muuqaal inaad duubtaa lagu diidaya. Waa adoo xildhibaan qaradan oo xasaanad la wey, xildhibaanadii qaranka wey, ma aha wariyaasha. Goor hore laga saaray wariyaasha, 10-kii barqani waxaa la yidhi guryihin isaga laabta. Weliba way caroodeen oo shir jaraa'id ay qabteen warbaahinta. Lama ogo sida xaalka uu noqon doono, laakiin xogo aan helayno iyo xildhibaano warbaahinta la hadlayba qaarkood waxay sheegeen in mooshin culus oo xilka looga ridayo Xasan iyo kooxdiisu ay diyaarinayaan. Gudoomiye Aadan Madoobe marka arrintan dabka kusii shiday. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed soo saaray, ama guddoonka ayaa war-saxaafadeed soo saaray, waxaana uu qaaday tallaabo uga sii darayso maanta wixii baarlamaanka ka dhacay. Qoraal lagu baahiyey bogga Facebook ee golaha shacabka ayaa lagu sheegay in xildhibaanada labada gole ay ka doodeen wax ka beddelka cutubka afraad ee dastuurka, xilli la arkayay maanta buuq iyo isbarbaryaac fadhigii hareeyey. Mudanayaasha labada aqal ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo yeeshay kulan wadajira ayaa ka dooday qodob ka mid a cutubka afraad ee dastuurka kumeel gaarka, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay golaha shacabka. Aqalka sare ayaa dhankiisa isaguna shaaciyey go-aan kan lamid ah, waxaana xoghayaha dib u eegista dastuurka Senator Saciid Cabdi Xasan oo Caawka loo yaqaan uu yidhi: "Xildhibaanada labada aqal waxaa laga rabaa inay mas-uuliyadooda dastuuriga ah gutaan, dalkana u shaqeeyaan, wadatashina la yeeshaan dhammaan heerar kala duwan ee bulshada iyo laamaha dowladda, ayaa lagu yiri. Waxaa muuqata marka inay isku raran yihiin oo ay iswataan Madaxweyne Xasan Maxamuud, Gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo Gudoomiye Aadan Madoobe oo uu dheer yahay Xamse Cabdi Barre. Waa isku saf. Qof waxaan sharci darrada ah la sameynayo aan ka joogna dhahaya kuma jiro sida lagu eedeynayo raggan. Dhinaca kale, guddiga madaxa bannaan ee dastuurka oo isna qoraal soo saaray ayaa sheegay in baarlamaanka uu ka dooday soo jeedimaha wax ka beddelka qodobada dastuurka, gaar ahaana qodobada 49aad, 50aad iyo 54aad. Kulanka 11aad ee labada aqal ayaa ajandihiisu ahaa ka doodista soo jeedin kooban oo ku saabsan qodobada aan kor kusoo xusnay, 49aad, 50aad iyo 54aad ee cutubka afraad, oo uu markaasi shir gudoomiyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare Senator Cali Shacbaan Ibraahim, ayaa lagu soo xiray ama markaasi lagu soo yiri ama lagu yiri war ka soo baxay guddiga dib u eegista dastuurka. Si kastaba ha ahaato, marka xaaladda hadda waxay u muuqanaysaa mid car iyo wir ah, xaalkuna waa sii cuslaanayaa, dalkiina abaaraa ka jira, doorashaa la rabaa, waxbaa la isweydiinayaa, sidee wax ku soconayaan baa leeyahay. Madaxweynihii dowladdii kumeel gaarkahayd ee Soomaaliya, haddana ah mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, oo war-saxaafeed soo saaray ayaa si kulul uga hadlay dhacdadii maanta baarlamaanka ka dhacday, isagoo oo fowdo kale inay dhacdo dusha u saariyay mas-uuliyaddeeda guddoonka baarlamaanka iyo madaxda federaalka. Sheekh Shariif ayaa shaaca ka qaaday in si cad loo burburiyey hanaanka dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana lagu tuntay sharcigii waddanka. "Waa mas-uuliyad daro waxa ka socda golihii baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo muraayadii dalka ah. Mana ahan suuragal in horteena lagu burburiyo hanaanka dowlad dhiska dalkeena oo meel fog laga keenay," ayuu yidhi Madaxweyne Sheekh Shariif. Sidoo kale wuxuu wax laga xumaada ku tilmaamay sida loola dhaqmay xildhibaanada iyo wariyaasha oo loo diiday inay galaan baarlamaanka. "Sida loola dhaqmay xildhibaanada iyo warbaahinta xorta ah waa calaamad kale oo haba yaraatee aan raad ku lahayn dowlad wanaagga," ayuu sii raaciyay hadalkiisa madaxweynihii Jamhuuriyadda toddobaad ee Soomaaliya, Mudane Shariif Sheekh Axmed. Madaxweynihii hore ee dowladda ayaa waxa uu sheegay in Xasan Sheekh uu markaas ugu baaqayo inuu kusoo laabto xeyndaabka dowladnimada iyo sareynta sharciga, islamarkaana uu joojiyo waxa uu wado.
Hadalkan wuxuu ku soo aadayaa iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey oo baarlamaanku iska noqday madal fowdo iyo sidoo kale in sidii ciyaal weeradii oo kale xildhibaanadu ay isnaqdiyaan. Heer waxay maraysaa xildhibaanadu ay lifeka isku ilaaliyaan. Askar aada u badan oo ka amar qaata taliska qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Macal Mahdi, ayaa la dhoobay, gacantii xabad ka gelinaya xildhibaanka. Waxaa leeyahay dib u laabo, rag iyo dumarna lama kala soocayo. Oo waxaad ogtihiin toddobaadkii hore in Canab Xeedar halkaasi dhaawac culus uu ku gaaray. Madaxdii hore dhammaantood waxay ku baaqayaan in xaalka sidan wax laga bedelo, halka madaxweynaha Jamhuuriyadda isaguna aysanba ka qasnayn oo uu ku sugan yahay magaalada Dooxa ee caasimadda wadanka Gadar, halkaas uu howlo shaqo ugu maqan yahay sida dowladdu sheegtay. Gudoomiye Aadan Madoobe waa kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda, baarlamaanka maanta isaga sooma istaagin. Gudoomiye Abshirow ayuu soo diray, halka Cabdi Xaashine Cali Shacbaan uu soo diray isaguna. Laba gudoomiye ku-xigeen ayaa maanta ku baashaalay mudanayaashii baarlamaanka, labada gudoomiye ee rasmiga ahna iyaguna waa ay maqnaayeen. Si kastaba ha ahaato, daawade, sidee baad u aragtaa xilligan? Ma la joogaa wakhtigii baarlamaanka juujuub iyo qasab ay shuruuc ku meel marin lahaayeen? Wakhtigii doorashada madaxweyne Xashi Maxamuud 95 maalmooda ka hartay, oo haddii la gaaro 15-ka May 2026 madaxweynuhu wuxuu noqonayaa madaxweynihii hore, ama extension buu ku darsanayaa oo Soomaali isla ogoshahay, ama ugu yaraan waxay noqonaysaa inuu doorasho qabto. Hal dhinacba ha ka raraatee, sida dadka qaar ay leeyihiin. Waa lagu kala duwan yahay, xaaladdu weli fari kama qodno. Waxaan rabaa inaan kula wadaago xildhibaanadii Muqdisho ka hadlay ee arrintan nasiib darro ku tilmaamay qaarkood. Ila daawo, xog badan ayaad ka faa'iidi doontaa marka aad daawato. Like saar, subscribe soo dheh channelka. Waa mahadsantahay.
Xasan ha la iska qabto, innakoo Ilaaheenna cuskanana oon ummadda u kala eexanayn. Marka maanta waxa baarlamaanka ka socday een dhex tegay een arkay waxa weeyaan wixii qarankii dumiyey waaye. Haddii la lahaa Maxamed Siyaad Barraa qaran dumiyey, ka daroo dibidhal waaye, ka daroo dibidhal waaye. Marka ummaddu inay walaalowdo iyo kaa dadka iska xiga, siyaasiyiintan dadka kala xarfadaynaya ha ogolaanin. Haddaad tihiin Soomaaliya, haddaad sidaa isku raacno, waxa weeyaan ka guulaysanana. Haddii laakiinse kuwaasi haynu ku dayno meesha, waxa weeyaan Ilaahay haynoo naxariisto. Soomaalidu ha noolaato, toosa. Asalaamu calaykum.
Maanta loo diiday golihii shacabka inay tagaan, taasoo ah ku tumasho xaq dastuuri ah. Saxaafaddu waxay xaq u leeyihiin inay tabiyaan howlaha golaha shacabka, sidaas ayuuna xoroosaadkeena qabaa, sharciga saxaafaddana uu qabaa. Labadiiba maanta waa lagu tunta. Horta aad iyo aad aan kaga tacsiyeynaynaa runtii in la iin diiday golihii shacabka maanta inaad warkiisa aada tabisaan. Midda labaad, anigii saaxiibaday xildhibaanada qaar kamida saaka israacnay, waxaan marnay ilaa iyo sagaal isbaaro ama checkpoints oonan amni loogu danaynayn, laakiin lagu fatashayey xildhibaano la baarayo kaararkooda, la leeyahay golaha baarlamaanka ma tegi kartaan, oo la sheegay inuu guddoonka si maaragtay ku takrifal ah oo u ganaaxay iyo kuwa aan la ganaax intaba ee jidka laga celiyo. Waxaa kaloo ayaan daraa markaan golihii tagnay inaan u tagnay booliska horgadaaman meeshii xildhibaanada ay xaqooda dastuuriga ay ku cabiri lahaayeen. Xaaladda noocaasa waa xaalad la dhihi karo waa police ku dhaqmay ciidan midna aan ku dhaqmaynin. Adduun waxaa loo yaqaanaa police. Taas waa ayaan iyo dalkeena soo jirtay. Midda labaad, maanta oo la socotaan xaalad dalka meesha uu marayo, kala qaybsanaanta gudaha ee xoog caqabad halis ku ah midnimada waddanka daran ee 4 milyan ka badan ay saameeyeen siyaasadeed, muddo xileedkii dowladdan uu ka dhiman yahay in ka yar 3 bilood. Wixii maanta lagu dhaqmay, dastuuraan la isku raacsanayn, dastuuraan laga wada xaajoonin, dastuuraan laga wada hadlin, dad qaybiyo oo aanan waxdana laga gelin midnimada loo baahan yahay maanta inaan muuji.